Allah ha u naxariistee, ma jirto waxay galabsadeen. Giddigood waxa ay dhex jiifeen gurigooda oo aan ka fogeyn meesha ninka uu ninka kale rasaasta kaga soo ridayo. Raaqiyo Faarax Ciise iyo Salmaan oo ay habaryar u ahayd waxay u geeriyoodeen rasaas uga soo dustay albaabka qolkii ay jiifeen. Ninka soo ridaya rasaasta ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa nin maankiisu uu doorsoonaa, balse uu goobta iskaga cararay markii uu falkan geystay. Dhacdada tan oo xanuun iyo tiiraanyo badan ku reebtay ehelada marxuumiinta iyo shacabka magaalada Boosaaso ayaa qaar ka mid ah dadkii ka agdhowaa ay ka warbixiyeen sida ay u dhacday falka kan.
Habaryar baanu ahay Raaqiyo Faarax Ciise. Qaabkuu falka u dhacay, iyadoo halkaa hurdo iyadii wiilkuba hurdaan baa la soo weerara. Dowladda waxaan ka codsanaynaa cadaalad inay helaan. Waxaan ahay ehelkii dowladda, cadaalad baan ka codsanaynaa.
Waxaan deganahay xaafadda Golciise. Waa halkii xalay ka dhacday dhibaatada ka dhacday, waa masiibada. Xalay goor abaar ahayd 8:10 meelahaas baa waxa weeye xabada maqlan dhacaya badan, ma garat. Haddaan xabadii kusoo yaacnay, waxaa aragnay nin qori wata oo waxa weeye dad iska xabadeynaya. Kadib markuu ninkii saa u baxay baa waxa la ogaaday in gabadha iyo cunugeeda oo guri jiifa barandada inay meelaha xabad u galeen. Waxa weeye dee waa wax laga naxo weeye. Waxa weeye waxaan leeyahay Allah u naxariisto gowr walaasheeda oo aad u fiican bay ahayd, dar macaarifa oo dee deris oo haltaa isku jiraan ahayn. Waxaan ku baaqayaa waxa weeye dowladda Puntland ugu horeeya, weli Boosaaso meesha ka dhacday, taliyaha qaybta inuu dadkan maandooriyaha kan cabaya iyo khamrigan inuu dadka waxa weeye ka qabto si dadka ammaan u helaan macnaha.
Sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Jaamac Dirir, oo aan wax ka weydiinay ayaa isaguna sheegay in qaar ka mid ah raggii falka geystay ay gacanta ku hayaan.
Dhacdadii xalay waxay ahayd dhacdo ku timi mukhaadaraad iyo qaadad iyo wax la mid ah. Waxay ku dhacday dad masaakiin oo hurday. Waxaa ku dhintay gabar iyo wiil yar oo isu habaryara ah. Waxaa u geystay dad iyaguna kusoo talagalay kolley inay geystaan falkaas. Gaarigu 8 saac oo habeennimo labadii dambe buu soo galay magaalada, Milxuu ka yimi. Saddexdii dambentana shilkaa dhacay, dhibtaa dhacday. 5:10na waxaa lagu guuleystay qabashadooda. Marka waxaan odhan karaa kolley dee falku waa dhacaya, laakiin waxaa muhiim ah sida wax looga qabanayo. Marka mar hadday xiran yihiin, iyagana sharcigay sugayaan. Dadkii kalena waa la aastay. Wax xasaasiyado hadda haatan taaganna ma ay jiraan. Intii dhimatana Allaha u naxariistaan leenahay, inta wax geysatana dee sharcigay sugayaan. Nimankan kole waagi hore niman qaad iibin jiray bay ahaayeen, haddana waxay ka yimaadeen meel dheer, laakiin waxaan garan karaa inay kusoo tashadeen inay cid waxyeelayaan si buuxda, siiba ninka wax geystay oo si buuxda ugu talagalay, sababtoo ah laba meelood oo isku dhowo maqsina ah oo qaadka lagu iibiyo buu markii horeeto mid yimi, nin buu weydiiyey, ninkaasu ma uusan joogin. Kan labaad buu yimi, ninkaasuu kaluu weydiiyey isagana, xabadahaasna waa u geystay.
Ficil Burkuud Dhidhi, RTV.